Horta waxaa ogaataan, Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanayaa haddii Ilaahay idmo. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda anigu waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan, Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanayaa haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo.
Wiil iswaalo weerar qaado waaye gowraca, wax kastoo adag waabiyaa hela. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni afkiisa ayuu ku qirtay jabkii gaaray iyo wixii ku dhacay, sida Hawiye uga kala dhuuntay iyo inaan Muqdisho laga rabin bataatanba. Xog baan kula wadaagayaa adigu aad moog tahay iyo sida maantay Xalane ay ku joogaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni imaanshahooda iyo sida aan loo soo dhoweynin, cuqdadda ay halkaa kula baryayaan. Waxaase la yaab leh goormay caasimadda ummadda Soomaaliyeed naqatay. Shalay sawti ou lahaay Muqdisho dadka kama wada dhacayso, annaguna gooni ugoosadaan nahay, sawtow shala lahaay, maantay miyay noqotay markii doorashadu soo dhowaatay caasimad ummad Soomaaliyeed? Waa dul istaagayaa Axmed Madoobe oo asiguna afka furtayna muuqaalkiisaan idinla wadaagayaa. Sidoo kaleetood xildhibaan Soomaaliyeed oo magac xildhibaan Soomaaliyeed wata ee kelmad la yaab leh ay xalay afkiisa ka baxday oo sheegay inuusan qarannimo Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed u baahnayn, laakiin beddelkeeda gumaysi iyo Afrikada Madoow iyo AMISOM uu doonayo, ayaga uu jecel yahay oo inuu gumaysiga ku hoos jiro asigu uu rabo. Hase ahaatee, bal marka hore Axmed Madoobe iyo hadalkiisii aanu isla dhegaysanno ee daawashaha boon.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhaha annagaa.
Labada nin, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, horta waxaa kuraajo badan, munaafaqadubaha ku badnaatee ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, laakiin munaafaqadda ayaa ku badan. Laakiin ninka jirka adag oo hadalka adag oo adkaysaha badan oo ilintiisa qosolka ku qari kara waa Axmed Madoobe. Waxay taagan yihiin ma laabanayno ee Xasana noo yimaado. Waa laga diiday inay u tagaan, waxaa la yidhi sugaansigii waa laga diiday. Waa u soo laabanayaa xildhibaan Soomaaliyeed, nin magaca xildhibaan Soomaaliyeed wata ee dhahaya dowlad Soomaaliyeed ma rabo, ciidan Soomaaliyeed ma rabo, askari Soomaaliyeed ma rabo, laakiin beddelkeeda gumaysi iyo AMISOM, Afrikada Madow raadinaya ayaan idinla wadaagayaa. Bal xildhibaan Dhaashane Oo aad horay u taqaaneen waxa uu ka shaqaynayo, maantayna waxa uu ku hadlaayo ila daawada.
Caawa wax dhex fadhiya iyadoo dhagxaan ku wareegsan tahay, iyadoo meel laga AMISOM saaran tahay meel walba, iyadoo aan ciidamo Soomaaliyeed aysan ka dhex muuqan. Caawa sharaf weyn bay noo tahay.
Ninkaa magaciisa waa taqaanaan, waa xildhibaanadii mucaaradka ahay, waa tiimkii Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu leeyahay waxaa farxad ii ah, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu ku faanayaa inay farxad u tahay inuu joogo meel AMISOM ku hareeraysan tahay, askari Soomaaliyeedna uusan ka muuqan. Farxadan u arkaa buu leeyahay. Bal ninkaasaa xildhibaan idiin ah, aan dowlad Soomaaliyeed rabin inay Afrikaan u ardiyeeyaan, inaan askari Soomaaliyeed soo ag istaagin. Xataa wuxuu inkiray, xataa wuxuu ka taqallusay, xataa wuxuu inuu xushmeeyo diiday askarta ag taagan ee Soomaaliga ah ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yimiday ee AMISOM ka sokow geesaha ka taagan, ku hareeraysan ee ilaalinaysa, inuu magacooda ilaaliyo. Nacaybka uu Soomaali u qabo, xataa kuwa inuu magacooda ilaaliyo waa awoodi waayey, ayaga waa xushmay waayey. Wuxuu ammaanayaa AMISOMtii, wuxuu ammaanayaa madowgii. Aan ka soo taga marka Soomaali diidka, aan ka soo tago. Soomaaliyaan rabaa, waxaan u rabaa inaan wax u sheego horta maanta. Siciid Cabdulaahi Deni waa soo aragteen oo bahdil ka qaylinaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhahaya Muqdisho ka tegi mayno, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeedna, waa soo aragteen. Hal sano ka horna waxaad markhaati ka ahaydeen in uu diiday Soomaalinimada oo uu gooni u goosan maamulka Puntland gooniyu u go'ay. Maantayna doorashadii baa soo dhow oo madaxweyne ummad Soomaaliyeeduu rabaa. Waxaad aragteen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaga oo taageersan gafkii xukuumadda Israa'iil ay kula kacday qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad aragteen ayaga oo horboodayo Imaaraad oo Abraham Accord ku jira. Waxay ka aamuseen dagaalkii lagula jiray Israa'iil, beddelkeedana waa horboodayeen. Maantayna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo madaxweyne ummad Soomaaliyeedaan u sharaxanahay, asiga oo shalay gooni ugoosad sheegtay, asiga oo Israa'iil iyo Imaaraad horboodayay, asiga oo Etoobiya horboodaayo xilliga Etoobiya lala diriraayay, weliba baabuurta Etoobiya ka soo gasha ama Etoobiya aadaysa yiri lama canshuuri karo, canshuur lagama qaadi karo, lamana baari karo. Asigoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynaya ayuu maantay Muqdisho ka soo degay. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya annagaa badbaadinayna. Maantay Puntland xabadda sigaarka ah ayaa 10 lagu cabayaa, haafka beriisana waa la kala boobaya. Soxad garatay maahan? Koobka shaahana waa la kala shushubanaya. Baa halkaasay maraysaa Puntland. Haddaad damiir leedihiin Soomaaliyey, haddaad damiir leedihiin, aylaboorkaad ku dhagax tuuri lahaydeen oo aad ku dharbaaci lahaydeen, laakiin damiirkaa idinka dhintay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa xildhibaanadii beesha Hawiye inay ka kala dhuunteen, madaxdii ka kala dhuumatay, gobolkii Banaadir in la soo dhoweeyo ou diiday, isaguna maanta afkiisa uu ku qiranayo in laga dhuuntay oo la bahdilay oo la silciyey oo uu ceeb iyo fadeexo taagan yahay. Waa garad soo maaha? Qodobka halkaasaan uga baxaya. Axmed Madoobe asigu dan kale ma laha. Soomaali usan dan ka lahayn, shacabka reer Jubbaland usan dan ka lahayn, qarannimo usan dan ka lahayn. Waxa kaliya oo uu danka leeyahay sidiisa sharci iyo sharci darraba inuu Jubbaland iska jooga, asiga halkaas loo dhaafo, taas ayuu asigu danka leeyahay.
Soomaaliyay, mana anfacdaa? Bal caqliguna ha shaqeeye, mana anfacdaa? Waa su'aal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.